Ugu horreyn, buuggan inuu soo baxo waxaa ka mas-uula shakhsiyaddayda qofkii barbaariyey oo ah hooyaday Xaliimo Axmed Wacays oo halkaynu kula sugan. Qofku salaada uu tukanayo iyo jimicsiga ka dhexeeya salaadda uu tukanayo. Iminka tusaale haddaynu ka bixinno, salaadda waxaynu ku bilownaa Allahu akbar. Allahu akbar markaad tidhaahdo, gacmahaaga waxaad saartaa laabtaada. Sababtaad u saarayso ayuu buuggani kuu sheegayaa. Waddooyinka xaqiijiya guusha. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee warfaafinta Cabdisalaan Ilka Case, guurtida oo inagala joogo Maxamed, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo uu inagala joogo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cabdisaaq Ilka Case, iyo guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, maayirka 2026-ka, Maayir Koofindhe. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley wax kala odhan maayo anigu, dadkiibaa hadalkii dhameeyey. Anigu waxaan keliya ta odhanayaa, ugu horreyn buuggan inuu soo baxo waxaa ka mas-uula shakhsiyaddayda qofkii barbaariyey oo ah hooyaday Xaliimo Axmed Wacays oo halkaynu kula sugan. Sidoo markaa hooyaday buuggan inuu curto iyadaa sabab u ah. Markaa hooyaday sacabka ha laygula soo dhoweeyo. Intaa marka laga imaado aadba intaa marka laga imaado martida sharafta leh ee qiimaha badan leh mas-uuliyiinta dowladdu u xil saaran yihiin. Waa hooyo qaaliya. Buuggaa ciddii akhrida ayaa arki doonta oo ka dareemi doonta barbaarintan helay, sababtoo ah buuggan qayb ka mida ayaa waxay ka hadlaysaa oo ay taabanaysaa barbaarinta waalidka iyo xidhiidhka ka dhexeeya carruurta la barbaarinayo. Markaa hooyaday mar saddexaad sacabka ha loo garaaco. Intaa marka laga yimaado buuggan, anagu waxaan u kala qeex, waxaanu laba noocun baan u kala saari doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Buuggan laba nooc buu ka hadlayaa. Labada nooc ee uu ka hadlayaa mid waxa muhiimadda koowaad ee ku jirta buuggan waa laba arrimood. Mid waa mid miyaadiya, midna waa mid diiniya. Midda maadiga ah haddii aynu ka yaro hadalno, wuxuu ka sheekeynayaa xidhiidhka ka dhexeeya caqliga iyo wax akhriska. Qofku markuu wax akhriyo, mar kasta caqligiisa ayaa siyaadaya. Ka diinta diinta haddii aynu ka yaro tilmaa, xagga diinta haddaynu ka yaro tilmaannana, buuggan wuxuu hibafur u yahay oo uu ka hadlayaa oo uu taataabanayaa oo uu balballaadhinayaa qofku salaadda uu tukanayo iyo jimicsiga ka dhexeeya salaadda uu tukanayo. Iminka tusaale haddaynu ka bixinno, salaadda waxaynu ku bilownaa Allahu akbar. Allahu akbar markaad tidhaahdo, gacmahaaga waxaad saartaa laabtaada. Sababtaad u saarayso ayuu buuggani kuu sheegayaa, sababtoo ah wadnahaaga ayaad daboolaysaa oo aad saaraysaa gacanta, kadib waad sujuudaysaa. Buugga horta wuxuu faahfaahinayaa qaabkaad Ilaahay ula xidhiidhayso inuu yahay qaab caqliyaysan oo Ilaahay ugu talagalay in uu caqligaaga ku siyaadiyo haddii aad garanayso. Markaa bulsho weynta halkan ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa, ay ugu horreeyaan madaxda qaranku. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa quruxda badan laad inooga soo qayb gasheen. Xafladdu way gaaban tahay, in badan baynu fadhinay, xafladda inay iska gabagabaynay doonayaan inamada xidhiidhinaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.